Ee waxaan leeyahay garaad oon ku soo halqabsanayo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa aabbahay saaxiibkii, waa garaadkaygii. Waxaan ku leeyahay garaad, mar walba madaxaad noo saarantay. Wixii kale ee dadkeenna iyo Soomaalida maanta madaxda aynu unaynaa, qiimaha dhaqankeennii ah unbaynu ka wada hadli karaynaa.
In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socdee kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee kaalay, Soomaali wacaddee inaadan gurigayga u soo socon.
Dhammaan marti sharafka xafladan caleemasaarka ama caanashubka iskugu yimid, hadday salaadiin tahay, ugaasyo, boqorro, dhalinyaro iyo haween iyo ciidanka Liyu Booliskaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikh leh oo maanta bari iyo galbeedba la iskaga yimid iyo Geeska Afrikaba madax dhaqameedkoodii oo maanta caanashub ugu samaynaya Suldaan Cabdimaalik, Suldaan Maxamuud, Suldaan Haybe. Suldaan, waxaan ku leenay oon kugu soo dhaweynaynaa dhaqanka cusub ee maanta horena uga soo shaqaynaysay. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ee sandaladuna waxay leedahay dhaqan. Maanta Suldaan Cabdimaalik oo noo keenteen oo aynu halkan ku caleema shubayno, sandalad taariikh bay leedahay. Taariikhda ay leedahay iyo waddada loo marayana dee maaha in qof kale lagu sheego. Ee maanta Suldaan Cabdimaalik oo suldaankii aynu halkaa ku caleema saaraynay ah, inaadeerkii hadduu guriga hortiisa taagan yahay, dee waxa ballankeenu iyo inaynan aan suldaan ku odhan. Walaalkii hadduu dhinac taagan yahay, isagunbaa suldaanaa. Laakiin walaalkiina waxaan leeyahay hurguraa gelinina oo waxaad u samaysaan xeer sandaladu ay leeday oo annaguna aan isticmaalno oo dhaqana oo ganaax lagu sameeyo walaalkii hadduu suldaan lagu idhaahdo ha idhaahdaba, oo sandaladaas markaa walaalkii uu hee uu odhanayo, waxay tahay in walaalkii la ganaaxo oo dee shaabugii oo dhacama la jildiloba. In adeerkiina waxaa ay noqonaysaa isagana ganaax baa la saarayaa ama waa la xidhayaa. Laakiin sandaladda inaan la hungurayn waa inuu taariikh ay yeelataa, abtirsataa. Haddii maanta Suldaan Cabdimaalik oo suldaankii la caleema saarayo uu yahay ee lagu caanashubayo, in inadeerkii ama walaalkii aynu nidhaahno suldaan, inagiiba markaa hunguri gelinaynaa. Suldaankana waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Maanta waxay wax ku tahay waa dadkaa maanta cadceedda kuu taagan, iyaguna waxay wax ku yihiin waa adiga. Waxaana leeyahay dhammaanteen war nabadgelyadaanu ka wada shaqayno oo dadkeennu yaanay noqon dad maanta siyaasad iyo qabyaaladaynu ku kala guranayno, inaynu dhaqankeennu xuduudaynu yeelano. Barnaamijka ka timi waxaan leenahay inaynu maanta aanay xuduud aanay noo samaysnaanin oo dhaqan ahaan aynu wax walba oo khilaafoo dhacay aynu ku dhammaysano. Ee waxaan leeyahay garaad oon ku soo halqabsanayo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa aabbahay saaxiibkii, waa garaadkaygii. Waxaan ku leeyahay garaad, mar walba madaxaad noo saarantay. Wixii kale ee dadkeenna iyo Soomaalida maanta madaxda aynu unaynaa, qiimaha dhaqankeennii ah unbaynu ka wada hadli karaynaa. Nin walbaana halku doonyo ciid kuma istaagi karto. Waxaanan leeyahay suldaankana, suldaan ku soo dhaweey, waa dadkaagii iyo shicibkaagii ee deegaanka. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad noqoto kii qaboojinayey ee maanta deegaanka quruxdiisa iyo bilicdiisa waad arkayso, kii intaa yaree kulaylee jirana ka qaboojiya oo Ilaahay guusha soo raaciyaan kaa dhigaynaa. Dee qodaxayoo keliya suldaan tiidi, waxaan kuleeyahay suldaan dee soo talayo ilaa Sool soo gaadh oo Somaliland soo gaadh, intaba suldaan baa dalka u tahay. Midiid walhidon kule suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل ayay mahad dhammaantii aynu u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba. Allah casa wajal aynu u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa sida nabadgelyada ah, wanaagga iyo quruxda ay ku qaaban tahay ee xafladdan caana shubka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Hayro inoogu qabtay. Allah casa wajalla waxaynu ku mahadinaynaa sida uu nabadgelyo dhammaanteen halkan inoogu wada keenay. Waxaynu ka baryaynaa mid kastoo inaga mida inuu nabadgelyo gurigiisuu ku celiyo, insha Allahu tacaala. Allah casa wajalla saasaynu ka baryaynaa kuna mahadinaynaa. Suldaannimadan aynu maanta ku caana shubayno iyo reerkan aynu maanta martida iyo makhraatiga u nahay ee reer Ugaas Warfaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo garaatooyadan saddexda iyadoo aan ka soo jeedno, Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, ee Garaad Shirshoore marna ugaaska ahaa marna garaadka ahaa, taariikh dheer baa isaga dhex qasanoo insha Allahu tacaala ay wadaagaan. Inta aan ka garanayo, Cambaro Cilmi Ugaas Warfaa waxay dhashay Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalla, Garaad Shirshoore. Ilaa iyo xilligaa dhalooyaanu ahayn, ilaa iyo awowgayga labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa dhashay ila Muxamud Khalaf Dalal. Tol sidaa isu wada garab degan, walaala ah, wiil iyo abtigiiya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golo iyo goobba wadaaga yaanu reer ka nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta inay nagu sinto inaanu golahoodii joogno markhaati u nahay. Suldaanka waanu soo dhowaynaynaa, Suldaan Cabdimaalik aad baanu u soo dhowaynaynaa. Weliba suldaanku waa naga nasiib badan yahay saddexdayadanba. Annagu markii odayaashii kuraasta ku fadhiyey ay dhinteen, annagoo tababar qabin baa nalagu soo tuuray. Qof aan dabbaal aqoon oo badweyn lagu dhex tuuray baanu ahayn. Suldaanku isagu waa ku soo shaqeeyey shaqada maanta aynu u himayno ku caana shubayno. Intii uu soo qabtay, wixii ka siibtay iyo wuxuu asiibayba waxaynu u daynaynaa tababar. Maantaynu ka waranaynaa, hawshiisu maantay ka bilaabmaysaa. Suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhowow. Wixii aad hore aad qabatayna maasha Allah, wixii maantana waxaa insha Allahu tacaala tolka Ilaahay ha kuu saaro hibe iyo habeen. Allah casa wajalla hibe iyo habeen ha kuu saaro, magac iyo maamuusna Allah ha kugu siiyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay ha laga boqo loo kala bayri waa. Intii halkan ka hadashay waxaa laysku raacay midnimadu inay dab tahay. Waxaa laysku raacay tolku markuu mid yahay inuu guriga kalena tabantaabin karo, talena ku kordhin karo. Maalinta uu tafaraaruqsan yahayna inuu cidna uusan tala ku darsan karayn. Midnimada odayaasha dhaqankee halkan jooga waxa ugu weyn ee aynu tari karayno dadkii ina doortay waa inaynu midnimadooda ka shaqaynaa, waa inaynu ururinaa, waa inaynu geed fadhi u noqonnaa, waa inaynu noqonnaa halkii lagu soo hiranayay ee aynaan noqon halkii lagu kala tegayey. Weliba tafaraaruqu hadduu dhaco oo tol ku yimaado, tafaafulka ka yimaada dadkoo dhan buu saameeyaa. Hadba mugga iyo miisaanka reerkaasi leeyahayna waa ay saamayn bay ku yeelataayoo reerka yar tafaraaruqiisu daaf iyo duray buu noqdaa. Reerka weyn ee mugga iyo miisaan kalena wuxuu noqdaa kofirkoo koroo deegaamuu isaga baxa. Gurigan maanta aynu fadhino, qoyskan aynu la joogno, Tolweynaha ay ka tirsan yihiin ee lafdhabarka u ah dowla deegaameedka Soomaalida iyo dalal kale, tafaraaruqoodu tabaalo weyn buu keenaa. Wararka maalmahan aanu ka maqlaynana nama farxad gelin. Wuxuu yidhi ninkii hebel busaaradda waaba waa yaqaanay, muxuu isla yeelyeelaya? Reerkan aanu reerka aanu saddexdayadan odayga u nahay iyo reerka maanta aynu martida u nahay, tafaraaruq wuxuu keena waa yaqaanaan, waa ay soo mareen, way arkeen. Waa halka aan ka leeyahay hebel busaaradda waa yaqaanee, muxuu isla yeelyeelaya? Arrintaasi nama qancin, nama farxad gelin. Ilaahay hadduu kuu roo yahay kuma qanacsanin, lama qaadan karo. Suldaan, kow adaanu ku leenahay hawshaa wax ka qabo. Odayaasha kalena waxaanu ka codsanaynaa arrintaa ha lagu garab galo. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, maxaa yeelay meesha ay ku dambaynaysaanu garanaynaa, halka ay ku dambayn doonto yaanu garanaynaa. Waa riyo xun oo aad hore u aragtay oo kugu soo noqonaysa oo aad garanaysa godkaa bahalka ka soo bixi doona. Weliba tafaraaruqii shalay aynu ka soo doognay labada reere, hooyadana xagga hooyadana ka walaalaha ah, xagga aabbahana ka ilmaadeerka labaada, oo annagu haddeer aanu tafaraaruqii ka baxnay, idina maalmo ka horraysa aad ka baxdeen, wixii ay lahayd waa garanaynaa. Maalintii hore tafaraaruqaad ku jirteen, haddaad tolka iyagana aad tidhaahdeen waa noo turteen, haddaad tii ku noqotaan idiin turi mayna ogaada, idiin turi mayna ogaada. Waadna ka bixi kartaanoo cilmi iyo caqli waad u leedihiine, ha isdhaadhaamaynina. Intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, in badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaalay waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegayaa. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogoshan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo soo istaag. Ma waanu idin mahadinaynaa. Anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda, waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaalada Allah idiin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kasta oo ka mida dadka reer Qabri Dahare ee xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka dulqaado. Gabdhuhu iyo hooyooyinkii habluhu horreeyaan, caafimaad nololeed Allah idin siiyo. Ilaahay saasaan ka barya. Carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha hagaajiyo, dhallinyarada kuwo khayr qaba Allaha ka yeelo, dad iyo dunyaba Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinaya. Ilaahu addoomahaagii baanu nahay, dhulkaanu kaa baryaynaa, samada naga aqbal. Ilaahu fuqaraa baanu nahay, adigaa qaniya. Ilaahu waxaanaan hayn adaa haye, Ilaahu noogu deeq. Ilaahu aday gacantaadu furan tahay. Ilaahu annagu baahi baanu qabnaa. Ilaahu adigaa qaniya. Ilaahu intaanu kaa barinay iyo inta aad in ka badan baad na siin kartaa, Ilaahu nasiib. Ilaahu adaa garanaya waxa khayrku noogu jiro, waxa khayrku noogu jiro nasiib. Ilaahu suldaanka maanta aanu ku caana shubayno, Ilaahu mid barakaysan ka yeel. Ilaahu mid tolkii deeqa ka yeel. Ilaahu mid Soomaali u soo gudba ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta sharafka halkan iskugu wada yimid dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo aan walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadu waxba nooma tarayso. Garaadada Sool oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa, halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karayn, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaan ee Cabdiwaaxid Cali Dabadi yidhaahdo ee maanta Al-Shabaab ku biiray, inuu ninkaasi uu aabbahay isagoo dil aroornimadii 8dii subaxnimo la dilayo ayuu ka codsaday. Dee milgihii iyo sharaftii Islaam Ciise uu sameeyey ee weligood kamay dhicin Soomaali ay joogto. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeena midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta gagaado kaaga imaadaa waa dadka garaadka u ahay oo bari oo dhan baa waa nagu matalaa. Waxaan leenahay garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax wala lagu yidhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaana inaynu gamca isqabsano, garaad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, war wacan, war wacan. Allah, ya ha garab sar haye abtiyaasha waxaa tiraahdaa dawka hay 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 ya hay, okay, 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 war wacan, maasha Allah, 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 haye.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waan islaamaynaa dhammaan inta isugu timid. Amintu waa amin dambe, hadalkana waa soo gaagaabinayaa, kumana qornayn. Suldaan Cabdimaaligna waan u ducaynayna, Ilaahay ducada garaadkii intii ka horeysaba ugu duceeyeen Allah u qaado. Haddaan taa ka soo gudbo, abtiyan intaan ka raadinaynay waa intaas, waa idinkuma soo soconno, annaga idinkuma soo soconno. Dowladdiinnana Allaha idiin barakeeyo, taayadana Allaha noo barakeeyo, idinkuna taas qabsada insha Allah. Dadkuna waxay isku yihiin, meel kala tegi maayaan insha Allah. Inta midnimo Soomaaliyeed oo saakaynu helayno taasa ku ifraxaynaa. Marka leeto aad iyo aad waa mahadsan tihiin, jasaakumullah khayr dhammaantiin. Waxaan haddana madasha ku soo dhaweynaynaa oo diyaar dhexgelina.
Ugaas, Ugaas Maxamed. Waayo, waxaan u yeeraynaa Suldaan Cabdimaalik, soo maha? Way.